Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah maamulka deegaanka oo weeraray xafiiska ururka ONLF ee magaalada Jigjiga, kacdoonka dhalinyarada oo ka bilowday deegaanka iyo ciidamo badan oo deegaanka oo bilaabay tallaabooyin argagax leh kana bilaabay caasimadda deegaanka, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq oo gaaray magaalada Muqdisho. Aan ku bilownay, ciidamada xoogga dalka ayaa guulo ka gaaray dagaal maanta dhex maray iyaga iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul weyn ka sheegatay dagaal culus oo saaka Al-Shabaab ay kula gashay deegaanka Wargaadhi ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, kadib markii ay halkaasi weerareen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Weerarkani oo ku bilowday qaraxyo islamarkaana u xigay dagaal toos ah ayaa waxaa jab culus lagu gaarsiiyey xubnihii weerarkaasi soo qaaday, ka gadaal markii ay jilbaha u dhigteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Abaanduulaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Ibraahim, oo dagaalkani wax ka hogaaminayay, ayaa muuqaal ka soo duubay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana isaga oo taagan aargada Wargaadhi. Waxa uu sheegay inay cashar u dhigeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee soo weeraray deegaankaasi, ayna dib ugu celiyeen halkii ay kasoo weerar tageen. Wuxuu yidhi, saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi, waad arkaysaan aargada kooxda khawaariijta ayaa soo weerareen deegaanka, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku way iska caabiyeen, ayuu yidhi abaanduuluhu. Sidoo kale waxa uu beeniyey in maleeshiyaadka Shabaab ay qabsadeen magaalada, isagoo meesha ka saaray warar been abuur ah oo goor sii horreysay la faafiyey. Wuxuu yidhi, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beenta iyo brobagandada lagu hayo ha laga dhaafo. Shabaab meeshaani way soo weerareen, laakiin wax guul ah oo ay ka qaadeen ma jirto, iyagoo oo indho xun ayay meesha isaga tageen, ayuu hadalkiisa raaciyey abaanduuluhu. Dhanka kale, qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab tiro badan lagu laayay howlgalkaasi, islamarkaana ay hadda socoto qiimeyn guud. Waxay dhaheen qiimeynta khasaaraha gaartay khawaariijta oo meydadkooda ay dhooban yihiin goobihii lagu dagaalamay ayay ku howlan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaankaasi Wargaadhi. Waxaana bulshada la wadaagi doonaa xogta khasaaraha rasmiga ah ee saaka la gaarsiiyey cadowga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si buuxda Wargaadhi oo ah taliska labaad ee ugu weyn Shabeellada Dhexe kadib qabsashadii Aadan Yabaal gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa horey u qabsatay Aadan Yabaal, waxayna weli isku fidinaysaa qaybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Dhexe ee maamulkaasi Hirshabeelle. Kooxda Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah oo xilli hore subaxnimo ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata inaan weli waxba laga baran weerarada isku xilliga dhacaya ee kooxdaasi Shabaab ay ku bartilmaameedsato ciidamada xoogga dalka. Si kastaba ha ahaatee, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab, kadib markii ay culeysyo soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee goboladaasi oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kalena, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ansixiyeen sharciyo la horgeeyay golaha wasiirada maanta. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka dowladda, kaas oo lagu hagaajinayo loona casriyeeyey nidaamka shaqo ee hay-adaha dowladda. Hindise sharciyeedkan ayaa diiradda saaraya dib u habeyn qoto dheer oo lagu sameynayo maamulka shaqaalaha rayidka, iyadoo la xoojinayo ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka shaqaalaha dowladda. Arrintan ayaa ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ah ee lagu taageerayo hirgelinta qorshaha isbeddelka qaran ee NTP 2025-2029, taasoo ujeedadiisu tahay in la helo nidaam dowladeed oo hufan, waxtar leh, kuna dhisan isla xisaabtan iyo hannaan cadaaladeedba. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa uga mahadceliyey golaha wasiirada ansixinta hindise sharciyeedkan oo markii ugu horreysay dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey tan iyo xeerkii hore ee ahaa lambar 11/2006. Puntlandna waxa ay amaro cusub ka soo saartay ka ganacsiga hubka iyo arrimaha ajaaniibta. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire ayaa shir guddoominayay shirka dardargelinta dhammaystirka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac oo wejigiisii saddexaad marayo heer gabagaba ah. Shirkan oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga iyo heerarka kala duwan ee mas'uuliyiinta dowladda ee ka shaqeynayay howlgalkan ayuu madaxweynuhu warbixin ooga dhageystay mas'uuliyiinta, wuxuuna bogaadiyey shaqada la qabtay iyo weliba qorshayaasha lagu dhammaystirayo howlgalka. Go'aanka ka soo baxay shirkani waxaa qayb ka ahaa: 1, waxaa la faray laamaha amniga in tallaabo adag laga qaado hubka sharci darrada ah, gaadiidka lagu keeno iyo cid kastoo ku lug lehba. 2, waxaa mar kale lagu celiyey mamnuucidda ajaaniibta sharci darrada ah ee ku soo galaysa Puntland iyo qulqulka tahriibta. Mas'uuliyiinta heer degmo, gobol iyo saraakiisha amnigana waxaa la faray inay ka howlgalaan xakameynta iyo ka hortagga qulqulkaasi tahriibka. 3, ilaa amar dambe waxaa gaadiidka badda, saxiimadaha, doomaha yaryar iyo wixii la mid ah ee rakaabka iyo xamuulkaba laga mamnuucay xeebaha deegaanada ay howlgalladu ka socdaan, wixii xaalad gaar ah oo fasax sita mooye. 4, waxaa la joojiyey in wixii raashin iyo sahay aan oggolaansho haysan ama aan la aqoonin meesha ay u socdeen aysan u gudbi karin deegaanada ay howlgalladu ka socdaan. Kulankan waxaa lagu bogaadiyey shacabweynaha Puntland dal iyo dibadba sida ay isu garab taageen ciidamada howlgalka ku jira ee la dagaalamaya maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, kuwaas oo howlgalkii wejigii saddexaad kula jira maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Ciraaq Cabdul Amiir Al-Shamaari ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Ciraaq Cabdalla Amiir ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho isaga iyo wafdigiisa, isagoo xusay in Soomaaliya ay u yimaadeen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Cabdil Amiir iyo wafdigiisa ayaa dhowr maalmood joogi doona dalka, iyagoo kulamo la qaadan doona madaxda sare ee dalka iyo saraakiisha dowladda, kuwaas oo la xiriira xiriirka iyo waxwada qabsiga labada dal. Waa wafdigii ugu sarreeyey ee dalka Ciraaq oo soo booqda Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii hore. Dhowaan ayay ahayd markii uu dalkaasi booqasho rasmi ah ku tegay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo wafdi uu horkacayo. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanno, ciidamo ka tirsan deegaanka ayaa maanta weeraray xafiiska jamhadda ONLF ay ku lahaayeen caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Weerarkan ayaa yimid kadib shir ay lahaayeen unugga haweenka ONLF, kuwaasoo shirkoodu ku qabsoomay Jigjiga.
Ciidamo badan oo amar laga soo siiyey madaxtooyada ayaa weeraray xafiiska ururka, waxaana dhaawacyo fudud ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi ONLF. Sidoo kalena waxa ay xirxireen xayn ka mid ah maamulka iyo shaqaalaha ururkaasi ONLF. In ka badan 11 xubnood oo isugu jira mas-uuliyiinta ururka ee gobolka iyo xubno kale ayaa caawa u hoyanaya jeelasha Jigjiga. Arrimahan ayaa imaanaya xilli maamulka deegaanku isku dhexyaac badan uu ka dhex jiro oo kacdoon dhalinyaro uu ka curtay gobolka, sidoo kalena ay bilaabeen inay jeelasha ku laayaan caruur aan qaangaarin. Haddaba afhayeenka ONLF Cadaani Hirumo oo wareysi bixiyey ayaa si kulul u cambaareeyey ficilkan ay ku kaceen maamulka deegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay in ururkooda ONLF indhaha laga qorye qoryeynayo laguna qasbayo inay ku kacaan ficilo aan ciribtooda dambe la mahadin.
Waxay daliil u tahay taliskan wareersan ee madaxu kaneecadu ka cuntay ee aan deganayn ee cimrigiisu inuu soo gaabtay dareensan inuu ku kiisbaxay doonayaa ONLF oo xaalad abuuro oo iyadu lagu wareegeysto oo shirar beena la qabto oo gurubyo beena la sameeyo oo weeraro beena lagu qaado oo riboodo beena la sameeyo oo fidho la kiciyo oo ONLF ay xanaaqdo oo ay gacan qaado oo arrin ay u qariso arrimaha hadda soo bixi karaya ay arrintaasi u dado, sida jirdiladan iyo xabsiyadan qarsoodiga iyo ataaga dhalinyarada iyo saxafiyiinta iyo actifistiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaalida sida loo taargetgaraynayo inay hadh u noqotay rabaan fal ka yimaado ONLF. Haddii dowladda wareersan ee deegaanka iyo ta Etoobiya ay wax ka qaban waayaan deg degana dhaqankan ururka iyo shacbigana lagula dhaqmaayo, wax kalaa ku xigi doono.
Ugu dambeyntiina Jigjiga waxaa ka taagan jahwareer iyo isku dhexyaac badan. Maamulka deegaanka oo u muuqda mid ku jira waayihiisii galbashada ayaa bilaabay inuu ugaarsado dhalinyarada iyo haldoorka deegaanka Soomaalida. Ciidamo badan ayaa maanta lagu soo daadiyey wadooyinka caasimadda, sidoo kalena waxaa jiray baaritaano ay sameynayeen ciidanka, halka hoteeladana ay u kala qaybiyeen raxan raxan ciidan ah, kuwaasoo ay ku amreen maamulku maamulada hoteelada inaan lagu dhigan karin wax shirar aysan dowladdu war u haynin. Waxaa sidoo kale ay beegsanayeen dhalinyarada iyo saxafiyiinta, waxaana xalay aqalkiisa ay kala baxeen, weliba ay si xun u jirdileen ciidamo ka tirsan booliiska. Weriye Axmed Owga oo ka mid ah weriyayaasha ka howlgala caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo saacadihiina weydaartay ay xabsiyada u taxaabayeen maamulka, iyagoo ku eedeynaya kicin dadweyne. Warbixino dheeraad ah ayaanse idinkaga haynaa wararkaasi iyo warar kale oo ka cusub deegaanka Soomaalida. Jigjiga 48kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lagu daadiyey ciidamo badan oo ka tirsan booliska, gaar ahaana kuwa ka hortaga rabshadaha, kooxo sirdoon oo xaynxayn u abaabulan iyo ciidamo booliis aada u hubeysan. Meheradaha ay isugu yimaadaan dhalinyarada iyo fadhi ku-dirarka waxaa aada u buuxdhaafiyey kooxo sirdoon weliba ku hubeysan baastoolado, halka waddooyinka iyo xaafadahana lagu arkayey ciidamada ka hortaga rabshadaha iyo booliiska caadiga ah oo gaaf wareegaya. Cabsi xooggan ayaa maamulka soo food saartay oo ku aadan in kacdoon ka bilowda caasimadda, walow abaabullo ay socdaan, kuwaasoo ay bulshadu cadaalad ugu raadinayaan wiilkii yaraa ee ay ciidamada booliisku ku dhex dileen jeelka Haavaana ee Jigjiga. Askarta dharcadka ah ee lagu daadiyey magaalada ayaa sidoo kale bilowday inay jir dilaan dhalinyarada. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan ayay xalay fiidkii isugu qabteen bartamaha Jigjiga, iyadoo jir dil xooggan ugu geystay. Sabab ay ku maageenna lama oga, balse waxa ay ka uriyeen inuu maamulka ka dhaliilo baraha bulshada. Dilkii arxandarrada ahaa ee ay ciidamadu u geysteen Shaafici Yare aad ayay u saameysay shacabka, walow ay arrintiisu bannaanka u soo baxday. Haddana waxaa jira tobannaan la uus xabaalay oo aan xogtooda la ogaan, ehelada dadkaasina Ay baqdin darteed la aamuseen. Shacabka caasimadda ayay ka cabsi qabaan qolyahan maamulku inay kacdoon bilow u ah kacaan guud ka ridaan caasimadda deegaanka. Dhanka kale, weli beegsiga dhalinyarada ayaa ka socda caasimadda. Xiisaddan taagan, qolyaha booliska iyo sirdoonka amar waxaa lagu siiyey inay ugaarsadaan dhalinyarada lagu tuhumayo inay baansiin kusii shubi karaan xiisadda oo ay abaabuli karaan shacabka. Sida aan xogo sirdoon ku helnay, qolyaha madaxtooyadu waxa ay soo gudbiyeen liis dhan oo dhalinyarada caasimadda, kuwaasoo dhaqdhaqaaqooda si hoose lagula soconayo, halka qaarna la daba dhigay kooxo ciidan aan muuqan. Dhalinyarada sida tooska loo beegsaday waxaa qayb ka ah Ibraahim Cabdiqaadir oo xaafadiisa loogu dhacay shalay ilaa ay xalay, walow uu inta badan ka maqnaa kana xidaaraysanayay. Ciidamo ayaa tiraba 4 jeer tagay aqalkiisa, halkaasoo ay ka baadigoobayeen, walow ay ka waayeen, waxaana weli Ibraahim uu ka maqan yahay hoygiisa oo uu xalay ka soo dhaxay, taa oo ay ciidamadu weli ku baadigoobayaan. Taa oo ay ciidamadu weli ka baadigoobayaan. Wuxuu qayb ka yahay dhalinyarada ay tuhmeen qolyahan maamulka ah ee ay ku eedeynayaan inay kicinayaan shacabka. Marka laga yimaado Ibraahim Cabdiqaadir, xogo kaloo soo gaarayay Jubba Times waxay sheegayaan in xalay saqbarkii aqalkiisa loogu dhacay weriye Axmed Ooga oo ah maareeyaha bogga JTN, kaasoo si weyn muddooyinkii dambe u baahinayay xogtii wiilkii yaraa ee ay dileen qolyahan maamulku. Xogaha qaybtiis waxay sheegayaan in jirdil xooggan loo geystay lagana kaxaystay aqalkiisa, iyadoo meel lala aaday aan la ogeyn weli. Waanse ku raad joognaa xogta weriyahaasi. Maamulku inkastoo xilli horeba uu qaaday raadkii qaraaraa ee maamulkii ka horreeyey, haddana shacabka ayaan weli ku baraarugin halistan ay la soo baxeen qolyahan deegaanka haysta, walow isbeddel muuqdaaba uusan jirin oo raggii faraha dhiigga ku lahaa ay weli gacanta ku hayaan hay-adihii amniga. Dhacdooyin isku raad eg ayaase ka socda deegaanka Soomaalida. Arrimaha kale la yaab kale ayaa ah taliyihii booliska gobolka Faafan waa Fu'aad Qoranee ee lagu eedeeyey dilkii Shaafici Yare, halkii laga filayay in laga tallaabo qaado laguna soo dhoweeyo cadaaladda, waxaa loo bedelay gobol kale oo uu xil ka sii qabtay. Wixii ka soo kordhaa wararka iyaga iyo warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.